Markaa go'aan wuxuu ku gaadhay isaga familkiiba dadkiiba dib loogu noqdo in xilkii laga qaado, xildhibaannimadii laga xayuubiyo, familkii hoose ee beeshii ay ka soo jeeda ay xilkii ka xayuubiyaan. Arrintii markay ogaatay Dan iyo tiimkiisa bahashii ka war helay, waxaa la yidhi haye, hawshii dib ha loo galo. Adigu tiim dee Bakayle iyo Cabdiraxmaan Teera, Heblow Teera iyo gabadhana xisbiga Wadani waa tii ku jiri jirtay. Waxaa la yidhi dhiil nala qaado, maamulka xunkaa waqooyi bariye banqiyaalaha degan baanba dhulka iskugu dhufanaynaaba. Buur Madow baa dib loogu noqday. Waxaa la yidhi buur Madow aday walaashaa tahay, gabadha aniyo meel soo saarniyo. Dee buur Madow dhulku isdhiga, walaashay macaan, hooyaday macaan baa ku dhashay, yaa walaashay quraxay, abtigay ii dhaliyay, laandheera boqol waxaan adaa ka laandheeraysan. Fihima markaa sidii baa signaturekaasi ku dhacay, hawshu sidii bay ku baxday, sidii baa barnaamijkii please hawshii markaa sidaasi ku dhacday. Adigu lacagta dhiilka xitaa waxba idiin sheeg, may maqlaysaan? Lacagta la kala qaatay idiin sheegi maaya. Xoogaa yaroo sanuunada baa dhacday, halkaasaa la aaday. Gabadhii wata Addis Ababa ka degtay, Jigjigaa la aaday. Adigu Somaliland ayay u socotaa ee ayay aadaysaa, beritii ka degaysaa. Fihima marka waxay tiri nio qarankaygii ayaan ku noqonayaa. Fihima Somaliland ma la sii joogi kartaa? Ilaan dad habar jecladii adeeradood xidhxidhaayeen, garhka iyagolka wixii baa muuqday, Isaaqna waa caadifiyano, ma haysan karayaan waxoodee, ma la sii joogi karaysaa? Garaadadu lama sii joogi karaysa. Hargeysa waa magaalo yar, garaadada ma celin karto, garaadada Hargeysa ma celin karto. Adigu line upkaas hadda ciyaaryahanka weli signaturkii ma dhicin, laakiin halkaasay berita ka degaysaa, qarankii bay dib ugu noqotay. Hal arrin waan idiin sheegayaa: sideeda bannaanba qof Somaliland la soo shaqeeyey waxa weeyaan mar walba yarjicu ilaa aslihi wey, ma garata? Sidaas horta ku tegaysaa. Waxyaalo kaloo waxaa jira hoose oo aanan rabin inaan idinku dego. Marka waxaan rabaa marka Fihima bixitaanka ay waqooyi bari ka baxday maxay inaga damage inoogu keeni kartaa? De waxbay inoogu keeni kartaa. Hadda aniga hadduu Dani ii yeedho oo $20,000 laysiiyo ilaa Dhulbaanta diini oo horgal noqday oo waxu noqonaysaa. Hal su'aal weydiiye ya, haddii 20,000 laysiiyo aan idhaahda Garowe hadda Najiib Barkhadle waad arki jirta siduu boodboodi jiray, siduu boodboodi jiray, ma xasuustaa Najiib Barkhadle? Ya Najiib Barkhadle, haa, Sumbo siduu magmaayi jira, ma garanaysaa? Sumbo reerkeedana naagu ma aha. Hadda isagiiba Sumbo ah. Caydiid yaa ka cay badnaa? Faratoon aqoonta ku jirta qof bilaadan Ilaahay abuurta ku jirta ma jiro. Indho indho ninkii la odhan jiro ina Koore waxbay qaadi waayeen. War hadduu Firdhiya baxay xitaa, anigu hal mid baan Fiima waaba gabadh yar oo dee ma garanaysaa, gabadh yar oo dhalinyaro ah. Hadduu Firdhiya baxo xitaa waqooyi baraniya way sii soconaysaa. Horta taa aamina. Hadduu Firdhiya now Hargeysa ka dego oo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ka dego oo dhammaantood ay kala tareeraan, hadda now ay kala dareeraan, waqooyi bari way sii soconaysaa, ogaada. That's what I'm telling you. Horta qararacdan iyo qiira jabaantan iska daaya. Isaaq baa soo hadhay. Isaaqow, gabadhan oo gabadh laandheeraah, waa gabadh waxa weye jaacsiyaada, gabadh reer Warsamaah, saad ku hayn lahaydeen baa laydinka rabaa. Annagu hadda Fihima waxaanu taaganahay, taliye hore sii soco, khayr laagu gaarsiiyo taliyo, halka waxaa kugu diyaara Dini Darwiish oo Giini Guuto hogaaminayo oo amarkaaga qaadanaya. Halka boostiya soo qorto halkaa, Ilaahay baa ku dhaartee, halkeeda boosti ba anaan ka kici karin. Hal boosti oo dhiiqa ah hadday soo qorto halkaasaa ku xanuunaysa. Ma Fiimaanu inaad iska celin karayna? Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Fiima hadday baxday, Isaaqoo saad ku hayn lahaydeen baa laydinka rabaa. Hadda idinka ballaadhanaysaa. Habar Awalna juruq juruqda ma daysa, Isaaqona waa dad jilicsanoo yalow yalowda ma daayaan. Gabadhaasaad ku hayn lahaydeen baa laydinka rabaa. Jamhuuriyaddu ha haysato ciyaaryahankaasi, waxaan hawla seexaato. Fihima ma hayn kartaan, waa ogeedeen gabadhii waxa weye waxa la arkay idinku dhigtay weye, waa gabadhi idin caydhsatay weye. War Mahad Cambaashe oo halkaa noo galay, halkaa Mahadoo halkaa noo galay, naagtii godka ugu dhacday wey. Mahad Cambaasho laga boqo, wallaahi qofkii juuq yidhahdo madaxa iskaga taago, naagtii caydhsatay dharkii kabaha kala baxday Fiimay ahay. Marka qofkii sidaad iskaga celin lahaydeen baa laydinka doonayaa. Hahi, annagu gabdhaha ma cayne. Marka Fiima waxaan leenahay, garaad hore u sii soco, hortaa khayr, gadaashaa khayr, ducaan kuugu daraynaa, duco Ilaahay khayr ha ku siiyo walaal qaali. Ani aduu qaraabaynu nahay, waa ku salaamaya. Intaa kadib markaan intaa kaga dego bahasha waan idiin dulmaray. Maxaa soo kordhay? Horta waxaa socota wax la yidhaahdo shandamiris, waxa la yidhahdaa socota shandamiris. Fiima way tagtay, yaa ku xiga? Who's next?
Shandhamiir waxa la yidhahdaa soo socota. Anigu wixii loo gaadha Isniinta, Talaadada isbuuca dambe waa ku soo noqonayaa lifekaygii TikTok, waa ku soo noqonayaa. Baryahan intaan khadka ka maqnaa waxaan ku arkay kuwii barida saliidda ku lahaa, kuwii iidoorka ahaayeen saa cagta ugu hayay, laangaabyadii oo dhan baaba yalow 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 yalowdoodii ba dhammaan weyda. Waqooyi bari waxa weye laga celcelin waayey. Horta isku shaandhayn baa socota, isku shaandhayn. Waxaan idinka ilaaway iidoorow, mid baan idin sheegayaa. Haddaad waalataan hadda mid dhegeysta, si wacan ii dhegeysta, iisuga iisuga. Iidoorka waxbaa u sheegayaa, iisuga iisuga. Fiimaad ku marmarsiiyonaysaan soo maaha? Reer Sheekh Isxaaqo maanta mid duubta, Puntlanday idinkuna mid duubta. Idinku horta qolyahan Puntland waa hooyadood baa maseer u dhimatay oo qalbadaa iska jaban, meel dheer ma jiraan iyagu. Waa baridaa intaa lego hinaasaa dilaya, nin iyo naag waa wada hinaasiisan yihiin. Naag maseyrsanna, naagtu markay maseyrtana wax walbaa ka suurtooba. Waxaan way maseyrsan yihiin, inagidaa kuwan hadalkooda. Isaaqo mid baan idiin sheegayaa. Wallaahi soo magac Ilaahay idinkuma marin, magac Ilaahay soo idinma marin. Wallaahi baan kuri inaynaan dib dambe intaynu isu aaminno aynaan wax isugu darsanayn oo aynaan waxa weeye aynaan diinta Islaamka haddaan idinka bixi karno waa idinka bixi lahayn. Haddaanan Ilaahay ka baqayn diinta Islaamka waa idinka tegi lahayn. Diinta Islaamka niyo inaynu dib dambe wax isugu sheeg sheegano oo aynu dib dambe inaynu halkaa wax isugu bahalkayno, wallay naga tahay baan kuri. Xaaraantii Nebi Maxamed xarimay calayhi salaatu wasalaam bay naga tahay. Wallaahi waa wallaahi baan kuri. Hadda ka hor waxaa layga hayaa aniga Somaliland iyo shaydaanku hadday isqabtaan. Hadda hadalkaygii baan idinku celinayaa. Isaaq iyo shaydaanku hadday isqabtaan, Isaaq shaydaankaan la safanaya. Maxaan idinku iri? Isaaq iyo shaydaanka laga cuudubidlaystaa hadday isqabtaan, anigu shaydaankaan u hiilanaya. Sababtaan idinku yidhi ma garanaysaan? Waa nimanka Yuhuudu galay. Waad arkayseen calankii tawxiidka ay kusoo qorteena gorgoradda ahaa, waa kuwii oo Bible ku sawiranoo diimaha iyo waxa waa kuwii faafinayay. Shaydaanka haddaad isqabataan, Isaaqow, shaydaan haddaad isqabataan, wallaahi uma wallaahi shaydaanka la oo aan la jirsanayo ayaan u hiilanaya oonaya shaydaan niyo landheera tahay niyo adaa saxsan oo wallaahaya baan ku iri. Haddaad gaalo noqotaan, gaalo Buddhism baan noqonaynaa, Buddhism ciyaar baa ku jirtaa niyo. Dib managaa dib wax soo keen darsanaa? War walaala fihima, waa laandheere, berri bay idinka soo ballaarinaysaa. Xejista, ciyaaryahan adag baa soo wareegay, ha la xejisto. Anu waa in adeertay, waan aqaanaa. Xejista, ha la xejisto. Laakiin wallay idinka tahay inaydan futo dambe oo waxa weeye buruq buruqla halkaa intaad la timaadaan qaranka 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 inaydan odhanayn. Waa runtaan idiin sheegayaa. Haddana waan soo guryo noqday, garaadkii waa soo guryo noqday. Furintaydana saad isaga kii difaaci lahaydeen baa laydinka rabaa. Haa, saad isaga kii celin lahaydeen baa laydinka rabaa. Intaa kadib waa inaad ogaataan dib dambe aniga iyo idinku Soomaalinimo waa inaga dhaxaynaysaa. Soomaali inaynu isugu nimaadno oo jihada waqooyi kasoo wada jeedno waa wax suuragala. Laakiin inaynu wax isku darsanno waa laga yaabaa wiil iyo abtigii inuu abti noo soo wareego oo abti wiilkii wiil abti u yahay, wiil abti loo yahay inuu Hargeysa tago oo gabadh abti loo yahay gabadhaanu guursano Isaaqoo qurux badanoo inay halkan timaado waa suuragal. Laakiin inaynu system isku darsanno oo dib dambe wax isugu darsanno, Dhulbahanta go'aan buu gaadhay. Fahime yar waxbaa ku qaqlalina. Fihima weji male hadda idinka soo ballaadhinaysaa. Fihima weji male hadday hooyadiin wasaysaa. Wallaahi bilaahi tallahi, annagu caawa waxaanu lahay niyo difaac adag adag waxa weye baanu kaga jirnay iyada. Wallaahi bilaahi haddaa furin kale idinku furmaysaa. Waxaad samaysaan dib dambe waxba isugu darsan mayno. Xiliyihiina fuula, magaalo aanu leenahay iman maysan. Awal baanu reer Hawd baan ahay, deegaanada iyada waad ogeeda, midhka sagaaraaba iyo naftiinu waa suuqaya mid aakhiran ka xidhnaa waad soogti. Marka dib dambe laysugu imaan maayo. Yuhuuddiina la jooga, kuwaa samaroonta ah ee jilicsana, softiga ah ee saafiyeedka iska, kuwaa jilicsan maaragtay, kuwaa ku istaagtaaga, kuwaa samaroonta baa idin ogol oo saa rabtaan ha ka yeeshaan, kuwaa maaragtay saa rabtaan ka yeela. Laakiin waxaan wada dhintay ee waxa weye meelahaan aad la orordaysaan ma jiri doonto. Kuwan majeerteenkaa soo hadhay, ilmaada reyaalo, waxaad samaysaan iska ooya idinku, iska qayliya, boqortooyo iska qayliya shidana. Annaga waxa hadda muufacunoogii baan barannay. Hadda day hadda soo lama iyagu waxay sugayaan caawa inaanu qaylino. Hayaay, maxaa dhacayey? War gabadhani waa laandheer adeer, maxaa kugu dhacay niyow? Way baxaysaa walaale. Anigaygaas haddaan doono berrita waxaan ka degayaa Talaabiib. Anigayga hadda caawa Galmudug baan heshiis kula jiray. Hadda anigu soo diini mayhi ya waka, anigu Galmudug baan la sasaxay. Here we go, soo ma artaan? Here we go. Caawa hadda Galmudug baan subaxii anoo kasoo ballaaranaya firdhiyaa laga arkaa. Ha, Galmudug baan ka degay. Inaad bahasha weji male. Anna Galmudug baan ka degay adeer.
Ha, qurub qaraac lama rabo iyo wiigo walaal. Ha, baasha adeer maamul baa burburaya iyo heblaaya sidana iyo nya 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 nya. Waraadha, aniguna Galmudug baan ka degay. Bal Dhulbahanta kaas adeer, reerkan Ingiriis baanu soo laynay, gaalaanu isa soo lay, war shaydaanka xitaa waanu isqabanay niyo iyo Yuhuudda niyo. Beri hore waxaan idinka hadda aad dagaalka u aragtaan, annagu gaalo waaweyn baan soo jirnay, gaalo waaweyn. Ingiriiskii baa intuu naga yaabay oo caddaankii naga yaabeen baa waxaan kuri diyaarado naloo soo kaxaystay niyo, diyaarado niyo, diyaarado niyo. Intaa maxaa naga soo reebay? Dagaal baa naga soo reebay. Markaasaa adiga xunoo afka tubaaka kule baad doonaysaa inaan wax nooga sheekayso. Aniguna Galmudug baan iska dhiibay. Doorda sheega, orda qayliya, waxaad tirahdaan Diini baa u goostay Galmudug dhaa. Anna Galmudug baan u goostay, ogaada iyo Dhulbaanto, anna Galmudug baan u goostay. Intaa marka laga yimaado, caawa waxaan kaloo idin hayaa oo ninkii saaxiibkay ahaa ee Barkhad Nuuriye, ninkii Barkhad Nuuriyaa la xidhay. Wareedha, caawa dowladdu waa shaqaynaysaa, waa kule Dhulbaanta walla aakhira la iska xidhayaa. Yaaba shidanaaba shidan, shidanaaba shidan, shidanaaba shidan. Adeer, ninkii Barkhad Nuuriye ahaa, garaadkayagii wakaa la xidhay, garaadkii wakaa la xidhay. Taliska qaybta booliska gobolka Sool, Waqooyi Bari Soomaaliya, waan ku bogaadinaya. Marka ninkan wuxuu diidan yahay xoogaa, wuxuu soo qoray Barkhad baa wuxuu soo qoray, Barkhad Yaraa wuxuu soo qoray Fiime Yuusuf Quuje hadday tagtay anna boorsadeeda qaadanaya, Facebook ku soo qoray. Odaygii alla waxaan maqli jira afkaagu marmarka qaarkood buu baxar ku geliya. Haye adeer, meeshan aakhira la iska xidhaya. Wakaa halgamaagii mayd barkade, waa ninkii intuu sidaa waxaa la arkay sameeyey laandheeraha ahaa, wakaa caawa liintu cabaya, waa la liimaysanaya walaal. Ay Barkhad Nuuriya hadda la xidhay, garaadkii waa xidhan yahay hadda. Ciddii isdhaqaajisa aakhira laga xidhaya, aakhiro ayaa laga xidhaya. Waxaan doonayaa qodobkaygan inaan kusoo koobo maadaama teleefonku iga dameeyo. Waxaa jirta waxa la yidhaahdo isku shaandhayn. Raalliga ahaada, waa soo kookoobaya. Waxaa jirta horta isku shaandhayn. Horta sheergareeya muuqaalka naduubta reer Waqooyi Baryo. Horta waxaa jirta kudlad isku xidhan oo Somaliland iyo Puntland u shaqayn jirtay oo maamulkii ka nasan laayahay, oo dowladdii ka shaqayn laadahay, oo madaxweynihii ka shaqayn laayahay, oo systemkii ka shaqayn laayahay, oo 24-ka saacadood xafiisyada dowladda fawdo la taagan, oo wax allaala waxay doonaan ku dhaqmaya, oo si allaala say doonaan u dhaqmaya, oo aan xishoonayn, oo Faarax Garaad baanahay, Maxamuud Garaad baanahay, futada ay xanuunaysa, bahanugaaleed baanahay, halkanaan ka baxay, waa la barbaryayo. Bal afar iyo bal nin maamulkiisa laga barbaryayo. Horta Firdhiya wuxuu wadaa isku shaandhayn, wax la shaandho miiris wax la yidhahda. Soo ma aragtaan hadda shaandha miiris, midhmidh baa loo baxsanaya. Xitaa aniga in laysiibo waa macquul gal. Anytime haddaad aragtaan Diiniyo banaanka loo tuuray, iga warqaba. Garaadka cidlayaan lagu hadlay, laakiin dhib male, aniga dowladaydaanoo dad usoo raaci maayo. Shaandha miiris waxa la yidhaahdaa socota, weynaad baasha fahantaan. Yaa xasuusta 8-dii bilood? Warayaa, horta dhegeyso. Markay Somaliland afarta koona Laascaanood ka taagnayd ee hooyooyinka masaakiinta ah ay leynaysay, yaa xasuusta waqtigaa? Ma waqti ka adagaynu soo marnay baad garanaysaan? Ma waqti ka adagaynu soo marnay baad garanaysaan? Adeer macan, iyadoo maamul la haysto oo boolis meesha buuxo oo madaxweyne la haysto oo maamul administ walaala, wiilal laandheeraa baa meesha jooga. Waxba ha qaraclaynina, waxba ha digdiglaynina, oo waxa weeye ha buuqina oo ha gabgablaynina oo marba dhinacaas ku qaadina. System adag baa meesha ka jira, horey baa loo soconayaa. Tarahani adeer macan waa soconaya, baasha waa la kala soconaya, dadka waa la kala soocaya. Ninkii hore gal, tusaalaan idiin soo qaadanaya. Waqooyi Bari systemkeeda intaan la dhisin, markii aynu halganka ku jirnay, dadkii sawirka inala galay yaa xasuustaa? Yaa sawir, ciddii sawirka inala geli jirtay sooma xasuustaan? Anuu garaad baan ahay, garaad yaa karaya. War xitaa isimadeennii inay qaar daacad ahaayeen iyo inaysan qaar daacad ahayn sooma soo kala bixin, sooma kala bixin. Ilmaada Riyaalo, ii sheega, ii sheega, ilmaada Riyaalo. Ma iga raalli ahaada, qalabkiibaa iga jabayo, gacantaan ku hayaa qalabkiibaa soo qalabaynaya, waan imaanayaa. Cabaar niyow, teeda kale baryahan life ma gelan, waama duqoobay, waa caajisay baryahani. Isimadeennii baa xitaa qaarkood la ogaaday inay horgalla yihiin niyow. Isinkii sawirka hunguriga, isimadii hunguriga ku qaadan jiray ee sawirka ku geli jiray ee ha lagaa sheego odhan jiray baa la ogaaday. Maxaa ka sheekaysanio gabadh yaroo waxaa weeye in adeerkeed Firdhiyaa isku dhaceen oo cadhaysanoo halkaa iyo raabtiyaasheeda hadee war maxaa ka micna. Aniga Habar Yunis ba Isxaaq bay raayeeyaa anytime. Anigu adeertadaas la joogo inaad argacali baan Hargeysadii kala soo hadli karaa. Hadda anigu inaan Hargeysa joogo maxaad ka ogtiin?
Baashan waa burburaysaan, waad dhimanaysaan. War anigu hadda haddaan doono Garow waan ka degayaa, haddaan doono Galmudug baan ka degayaa. Baasho wax weyn ma aha, it's not big deal. Idinka wax weyn ha ka dhigina, wax weyn, my brother, ha ka dhigina. Waad jajabaysaan, waad burburaysaan. Allah isaa quranteeda kale qalbada inaadaro reerkaa inaadaro waa reer yar oo laangaaba inaadaro. Anaan idiin sheegin inay laangaab yihiin. Kow, Fihime Yuusuf Quuje oo waxa la arkay ku samaysay oo raggoodii laysay oo aakhira u dirtay oo adeeradooda xidhxidhatay bay leeyihiin alaa Fihimaa noo timid. Fiiri qofka Dhulbahante iyo ka Samaroon, hadda dhegeysta, ka Samaroonta ah iyo qofka Dhulbahante meesha uu Somaliland ka joogo caawa Fihime Yuusuf Quuje fariinida ku filan. Say u faraxsan yihiin soo maarataan, say u farxeen caawa soo maarataan. Ala Fihimaa timid, Fihimaa timid, Fihima, ala Fihimaa timid, Fihimaa timid, Fihima, war maxaa dhacay? Ala Fihima qurux baa timid, Fihima quruje, Fihima gabadhii quruxda badnayd baa timid. Ah, waa ognahay inuu ictiraafka yimid. Horta qabaa'ilka la dega Isaaqa ama deriska la'ah, horta sidiisa bannaanba ninka laandheeraha unbaa lagu dhegdhegaa. Ninka laandheeraha ah ee waxaan ku laandheeruhu dhalaya baa la jecel yahay. Isaaq labadaa indhood wuxuu saara Dhulbahanta ugu jecel yahay. Ictiraafkii reerkaasi haddii uu Dhulbaanta haysan, horta Isaaq waa iyaga inan gumeeda inaadan hadday qayladan iyo afxumadan iyo waxaan iska dayn lahaayeen oo sidooda ahaan lahaayeen oo waxaanay isku wada koobayaan, wixiiba xaafad ka dhigeen, maamulkii o dhan ba xaafad bay ka dhigeen. Mar hore ictiraaf heli lahaayeen, laakiin halkaas sakal Dhulbaanta kaga ah mid halkaas saasaan lacag ugu haynaa. U fiirso car iyagoo Gadabuursiga faananaya arag, way dilaanba. Maalin dhaweyto odaygii Salaamangaal markuu iscasilay, mid Gadabuursiga soo sharaxay. Maxaa ka hadlaysaa baa la dhinaya, xaggana geenaysaa, maxaa kaa khaldan, what's going on? Adig Gadabuursi baa tahay, see guddoomiye ugu fikirtaa baa la yidhi. Wallaahi bilaa afcad baa loogu sheegay, waa tuu uu lahaa waan iscasilay, dib dambe yaa naloo odhan. Haye, Fihime Yuusuf Quuje oo laysay oo askartoodii qabqabatayna wataa loo dabaaldegay sidii Arsenal oo Champions League qaatay. Hayaay, Fihimaa noo timidey, wariyayaashoodii baa qaadaa dhigaya. Hadda waa gabadhii adeeradood laysay ee xidhxidhatay ee wax la arkay ku samaysay. Horta ninka laandheeraha ah iyo laangaabku saasuu kala duwan yahay. Car dadka kale iyadoo la sheegsheegaya arag. Hadda kuwa dhabayacada ahaanu tolka nahayn maxay la waalwaalan yihiin, maxay la qaylinayaan, Dhulbahantooda maxay u hayaan? Waa laandheere qoroweynaha waxaa lagu yaqaana halkaasu istaagaa, cid la hadli karta oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Isaaq saasoo Dhulbahantoo ugu hayaa, kuwii barida kusnaana qaylinaya. Hawiye waa anagii oo isku ficleen, malabaani baanu cuni jirnay, qolaa Ilaahay nagu dirayniyo kuwaa inkaar qaba niyo jaacsiyaadkiin maadareyaalo habeen baa gacani nagaga dhacda qola tolka ee Hawiyaha. Malabaani anigii calooshoo kaatay saasaan u salaxanaya, malabaani waxaan ahayn cuni maayo. Anaa shaxdi waa fahnay, idinka idiin taalla ama qayliya ama buuqa, qasaman bilaahi baan ku uri. Hadda Somaliland Dhulbahanto way u xiiseen, waa idin xiisnay, Naaleeye Axmedow, Cali Naaleeyow, noo imaada boowayaal bay ku hayaan. Jaamac Siyaadoo soo gala, Gadabuursigiina kabihii buu qaadaya iyo qolo kale oo tolka ah kabay qaarkood qaadayaan. Cid sheegaysa ma leh, cid sheegaysa ma leh. Gadabuursigii kabihii buu Isaaqii daba wadaa, kabba afka laga gelinaya, anaa naga har baa laleeyahay, hooyada aftada ka was. Fiime Yuusuf Quuje oo adeeradood laysayna sida la arkay baa loogu dabaaldegaya. Laandheerahaasaa yeelaya, ilaa laandheeraha laandheeraa yeeli karaya. Anigaa soo hadhay. Anigu nio ninkaa Firdhiyaa baad igu ogaanaysaan. Dowladayda anigu marnaba kama kaftamo. Anigu haddaan meel u goosanaya, Galmudug baan u goosanaya. Iyagaan Soomaalidood gogoynin moogti. Galmudug baan u goosanaya ilmaada reyaal. Halkaanoo madaxtooyada idinka soo caaya waa laga yaaba inaad aragtaan, laakiin anigu inaad Puntlandna u goosan kari maayo, kuwa gooni goosadkana layma watusaba. Marka Galmudug baad igu ogaanaysaan. Lacala diini here we go haddaad maqashaan waa Galmudug, meel kale ma jirto. Intaa marka laga yimaado, isku shaandhayn baa socota. Dadka burya buushaa loo kala saarayaa, dadka nadaafad nadiifta baa soo haraya, maamulka horey buu u soconayaa, waxa weeye stateku wuu soconaya. Bahashan hore 1000 wiil baa inagaga maqan, 1000 wiil. Adiga in adeerka maxaad kaga samri dhintay? Maxaad kaga samri? Maxaad kaga samraysaa? Ii sheeg. Ya, maxaad kaga samraysaa? Maxaad kaga samraysaan? Ii sheeg, maxaad kaga samraysaa in adeerka? Xog kaga samri maysid 1000 wiil. Teeda kale ninkaa Firdhiyaa maarata, ninkaa Firdhiyaa, nimayow, aniga maalinkaa ninkaa Firdhiya u dagaalamayey aniga waan ogaa inuu siyaasi yahay. Cabdirasaaq Khaliif iyo Firdhiya yaa siyaasisan?
Cabdirasaaq Khaliif baa siyaasiya marka si loo eego bahasha, muddo badan siyaasadda kusoo jira, Firdhiye uga horreeyey. Laakiin Cabdirasaaq Khaliif muxuu hal cillad buu lahaa? Wuxuu lahaa cillad la yidhaahdo Somaliland baa kasoo iiga soo ureysay. Anigana haddeertadaas Cabdirasaaq soo nin odayo adeerkayahoo weyn oo ixtiraam aan u hayo maaha. Cabdirasaaq Khaliif weligay aamini maayo, abatul cimrigii intaan noolay Cabdirasaaq Khaliif aamini maayo, weligay baanan aaminayn weligay. Haddii la dhaho jannadii buu ka yimi, sababta ma taqaanaan? Qof Somaliland la soo shaqeeyey baraka male. Maxaa tusaale kugu filan? Ma daliilu calaa dalika? Waxaa caddayn kugu filan Najiib Barkhadle. Yaa xasuusta kii reer Caligeri? Yaa garanaya? Ma garanaysaa Najiib Barkhadle soo hadli jiray? Maantana waa wasiir. Horgal sidiisa bannaanba waa horgal, isma bedelo. They don't change, isma bedelaan, isma bedelaan, isma bedelo horgal. Sida u fiirso inta maamulka laga barbaryayo, inta maamulka ku ordaysa. Hadda oday yaro xunoo ilka jajabanoo Baqjuuro la yidhahda ma taqaanaa? Oday yaro Baqjuuro la yidhahda ma taqaanaa? Baqjuuro Puntland bu wuxuu ka qaataa $5,000 bishii, oo wallaahaya oo bilaahaya oo tolaahaya. Baqjuuro, odayga yar la yidhahda bahar samada ah, $5,000 buu bishii qaataa. $1,000 wuxuu siiyaa dhalinyarada miidiyaha buu u qaybiyaa. Odaygaasaa xitaa u shaqeeya horgal ku shaqeeya Baqjuuro. Haye, yaa kale waxaa shaqeeya intaasoo qof? Idinku niyow qof siyaasi ahoo horey usoo shaqeeyeyoo nimankaa la soo shaqeeyay baad ka hadlaysaan oo la garanayo. War waxaa ka daran kuwa laga qabtay, inta aanu xabsiga dhignay baa ka daran. Anigaygaasi inta mu'aamaradoodan booliista la wadaagay, CID da baa laa cad walaa xisaaba. Inta qof ee aan fashilay, war xitaa qaar Yaxya baa intaan qabtay, qaar Yaxya ah, qaar Yaxyaa baa intaan qabtay baan khaanadeeyey niyo. Ciyaar baa ku jirtaa niyo. Ilmaadeeradii baan xareeyey, ilmaadeeraday oo horgalla'aaniyo baan xareeyey niyo. Maxaa ka sheekaysa adiga? Wax aanan waqooyi bari aysan marin ma jirto. Isaaqna halkan waa kanaayo bururu iyo laleeyahay. Taygaro ow cid ku ictiraaftay mal ow, khayr Allah ku siiyo. Waa calaacashaasoo timan ka soo baxeen, cid idin ictiraafaysaa ma jirto. Reer yar oo Soomaaliya saddex magaalo ka degan baa tihiin, magaaladiina aamina. Bankayagaa qiyaamahaanu aaminsannahay. Soo maadan fahmin? Waqooyi bari inta ay soo martay, waryaa xasuusta intiyo jambal ahaa. Walaala, horey baa loo soconayaa. Gabadha inaad yartiina ka fuqa, horay iska daaya intaad caayi karteen. Horta ceebtuna waxaa la yidhi, ceebta ama layaabka waa laba af maroojis baa la yidhi, waa laba af maroojis. Alle hebel waa intaa laga dhahaya weye. Fihime soo caawa ma kacsana oo caawa ilaa berrito TikToka lagu shidanaya, Isaaqu niyadday ku dhisanayaan. Maalinka maanta soo Isniinta, soo Isniinta maaha, Isniinta soo maaha maanta, soo caawa waa Sabti. Hadda already Sabti baan galay anigu, saan Sabti baan joogaa. Sabtida, Axadda, Isniinta, Talaadada ii qabta ilaa Talaadada. Hadda dhegeysta, ilaa iyo Talaadada way dhowdahay. Waxaan sameynaynaa, let us do extension, let us extend. Waxaan sameynaynaa waqtigaan dheeraynaynaa. Waxaan sameynaynaa Fiime Yuusuf Quuje iyo Isaaqa 3 bilood keliyaan isu daynaynaa ilaa laga gaarayo 2027 ee 2026 December. Inta laga gaarayo ilaa 2026 December, garaadada anigu waa ku kalsoonahay. Line up adag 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 bay kusoo gelaysaa. Isaaqoo qaylinaya waad arki doontaan oo odhanaya nin waxna dhaafiya. Walaal macaan, wax badan baan ogahay, waa iska qaylinaysaa. Waa leedii qoladii jaacsiyaadkiina caawa qac baa laga yidhi si loo caayay, loo maagay. Nin ilmaada riyaal, hal shakhsi iyo laba shakhsi reer dhan ma matalaan. Reerka ka laandheeraya, dhibka ka daaya, horeyna ugu socda. Firdhiyaa soo hadhay niyo. Dadka waa la shaqshaqayaa niyo. Warsangeliga xitaa qaar Warsangeliya, Warsangeli hadda bahasha Dhulbahantihii meesha waa laga saaray. Dhulbahantihii wixii horgalka ahaayoo dhan meesha waa laga saaray. Ilaa saddex afar qof baa dhiman. Saddexdaa afartaa qofna caddayn yar baa dhiman xoogaa. 80%, 90% haddii la gaadho oo 90% caddayntaa lagu helo, waa ku daynaya sida adhiga lagu foodhiya hob iyo hidow. Waxaa soo baxaya reer Waqooyi Bari nadiifa oo fresh ah baa soo baxaya. Ha, reer Waqooyi Bari nadiifa oo fresh ah baa soo baxaya. Horey baa loo soconayaa. Nin adag baa meesha idin haysta, nin laandheeraa baa meesha jooga. Ha, nin aan jilicsanayn oo Dhulbahantaa la barbaryaa iyo waxa aan qorin aakhira halkaasaa laga calaamadinaya. Halkaa qofkiis waala inta Jaamac Siyaad ee uu Firdhiya xidhay laa cadad walaa xisaab. Reer Caafiga uu ka dhashay buu ka bilaabay niyo. Nin odaygii waa laandheere inaad kii Dhulbahantay isdhaqaajiya liinta, odaygii iswaala liinta, qofkii la fahmi waayo liinta. I g eshi Laascaanood ba buuxsantay niyo, maanta ka buuxa niyo. Qofkii iswaala waa la xidhaya niyo. Hooyadiin baa was wallah. Maamulku waa strict, strict.
Adeer macaan, dib dambe Faarax Garaad iyo Baha Nugaaleed iyo Maxamuud Garaad iyo Kurtun Kurtun iyo Laangaab Laangaab iyo Laandheera Laandheera iyo ma shaqaynayso, walaale. This is Waqooyi Bari, hore baa loo soconaya. Hadda Dhulbahante 2da sane u horeeya, sanadkii u horreeya Dhulbahanta la hayay, soo maartaan? Dhulbahante meel baa la saaray sanadkii ugu horreeyey. Stateku wuu shaqaynayaa, ciidamadu horey bay u shaqaynayaan, mashaariicdii waa kuwa hadda bilowday, horey baa loo soconaya. Keliya ashujaacatu suburu saaca, raganimadu waa in yaroo cagaha dhulka lagu hayo. Wax yar baa dhiman. Dhulbahanta xoogaa madaxa soo yara taagtaagaya, aakhiraa la rabaa in loo diro aakhiro. Odayaashan xunkaa isimada ah ee tuugta ah, isimadan xuxunkaa baanu u qayilana. Hadda marduuf qaada baa noo maqnaanaya Firdhiye iyo tiimkiisa. Waxaan rabnaa odayaashan xuxunka ah ee horgallada ah ee makhaaniidda ah ayaan waxaan rabnaa marka ugu horreysa inaanu saanu khadka uga saari lahayn oo ka fikirana. Wallaahi, wallahi, saa toosh baa saa ugu haynaa sidaa. Alla maxaa geela soo ariga soo raaca oo geela soo raaca. Anigu waxaygana dee garan maysaan, bucbuc baad igi haysataan iyo sawaacil xun baa qaar Dhulbahantaaba waxay igu lahaayeen jareer baa tahay. Bal Ilaahay baan kugu dhaariy oo iyagoo i garanaya bay jareer baa tahay igu lahaayeen. Walaale, waa la kala shiilmaya, waa la kala shaandhaysmaya. Tusaale maxaa kuugu filan? Qadiyadda markaynu bilaabaynay ee dagaalku inagu socday, ninkii Dhulbahantaha xalaasha ah ahaana bartiisiiba weli taagaya oo qadiyadiisiiba ku dagaalamaa, qadiyadiisiibuu ku dagaalamaa. Gabadhii Dhulbahantaha saxda ahayd qadiyadeedii bay ku dagaalantaa. Kii hooyadii horgal ahayd ama isagu horgal ahaana marba wuu isbedbedelayo, isagoo marba meel taagan ama marba reer dheriga u karinayaa la arkaa. Ma been baan idiin sheegay anugu? Ma been baan idiin sheegay? Been miyaan idiin sheegay? Ila hadlatay, idinkaan idinla hadlaya. Garaadku waa soo noqon doonaa, xogo badan baan ogahay. Garaadku xogo badan buu idiin hayaa. Ha Xamso, maanad baahi igu cayaysaa adoo habar jeclaa oo miskiina oo waxaan kuri xitaa reerkiinu xitaa biyo ma haystaan. Anigaaba xoogaa riigaga ii qodan yihiin, anaad baahi igu cayaysa hooyadaada makhnuudaada oo Burco ka soo jeeda Boodhweyn. Anaad baahi igu cayaysa, xishooda isku yar wax kaa sheegina. Horta qofka habar jeclada ah ee aniga baahi igu caya waa ku qoslaaba, waa habar maxbuus baaba la yidhaahdaaba. Anigu waa qoslaaba. Hadda habar awal baahi baa tahay dhahdo, anigu caadi baan u arkaa moogta. Qofka habar awal xoogaa qada fiican buu haystaa moogta. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, qof habar jeclaa oo gaajaa tahay oo odhanaya ka hor, la xishoon maayo, istacyo lama laha. Walaahi gawaan bay degan, xitaa dhulka habar jecladu degto geeda kama baxaan, waa baahanayaal, way dawarsadaan. Masaajidada Nairobi kuwa ka istaageen noo kaalmayn yidhahdo habar jeclay u badan yihiin. Markaasaa anigoo landheero oo intaasoo neefo xoolaa iyo xaraysiyin baa laleeyahay baahi baa tahay. Anigu baahi xaggaan isku aragnay, geel baan waleenaa yaadhaye. Marka aynu kala warwareegna nimayo, hadda shoolad baa karkarinaya, ma garateen? Waa la kala shaandhaysmay, waa la kala gurmay, horey baa loo soconaya. Suldaankii Axmed Foodcadda ahaa oo kuwii inkaarta qabay ee Puntland Feresna ay aakhira u direen waad arkaysan. Suldaankii oo welcome back suldaan maalin. Suldaanku awal horeba anigu sideeda banaanba nimanka Warsangeli shaki badan kama qabo. Sababta waxa weeye, Warsangeligu ha iska qaylqayliya, niman dhib yar weeye. Saldanadu waa anigu waa horey bay u soconaysaa. Saldanadayda anigu marnaba kuma xadgudbo, ma garata? Laakiin Firdhiye ninkaas maamulka waa loogu imaanayaa. Labadii sane ee kumeelgaadhka ahaa, labadii sane ee kumeelgaadhka ahaa, Ingiriisku xitaa waxay ku dhaheen daroon baan kugu dilaynaa, daroon. Nin waa dhimanayaa buuri, nin waa dhimanayaa. Anigu Firdhiye 2019-kii, 2015-kii, 14-kii, 13-kii, 12-kii, yes, 14, 15, 6, Nairobi aan isla joognay. Firdhiye markuu Amal, shirkadda Amal oo madaxda ka ahaa, ninka keliya xitaa marka shirarka la qabanayo, wallahi Firdhiyaa lacagta bixin jiray. Wallaahi thuma wallahi, jaaliyadda Dhulbahante Firdhiyaa ka bixin jiray lacagta. Marka waxa weeye shirka la abaabulayo, hoolka la kiraynayo, Dhulbahante isagaa isku dubaridi jira. Wallahi isagoo mushaar ka qaata shirkadda Amal, wallahi waa wallah. Maxaa keenay in Firdhiye lagu aamino, dadkii kalena la aamini waayo? Ninkan waa ninaan iska hubnaniyo, ninkani waa ninaan iska hubno. Ninkaa waa loogu imaanayaa meesha, stateka waa loogu imaanayaa. Waqooyi Bari wuxuu ka tegayaa iyadoo shidan oo qurux badan oo hagaagsan oo ilaa iyo Ceelaayo, ilaa iyo Gaalkacyo, ilaa iyo waxa weye meel walba sidaa ganacsigeeda u marayo oo sidaa aanu afka u taagano ka tegayaa meesha. Kadibna insha Allahu tacala anigu Jamaal baan soo dhisanaya, haddaana nin faqashinaya soo dhisan kole Jamaal baan ka hormarinaya. Suldaanka tarahu waa tarihii Warsangeli, tarahan tarihii Warsangeli weeye. Warsangeli soo diyaar garooba ilmaada reer, dagaal adag bayna sugaya. Waa inaanu sii qaylinaa 5 sano qaylaa, waa inaanu sii galnaa. Haddii kale nimankan lagama lagu bixi karaa, ma garata? Nugaasha, ma garata? Digar aakhira laynoo diraya. Aniguna hawd baan ka yimid, macawisteedii baan qaadanaya, waa iska tegaya, ma garata? Ilaa walba anuu Firdhiyaan meesha la joogay. Almuhim almuraad, horey baa loo soconaya.
Horay baa loo soconayaa walaale, tani istaagi mayso. Qof baa baxay. War 13-ka garaad oo Dhulbahanta caawa hadday Hargeysa ka degaan, caawa 13-ka garaad caawa hadday Hargeysa ka degaan, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi waa ka tashanaan, hore baa u soconana. Nin maxaa kugu dhacay? Wiilal yar baa naga maqanay oo 100 jir oo aan weli curane. Samaadan fahmin. Isimadii waxa weye horgallada ahaa haddaa lasoo qarxinaya. Waxaanu soo qarxin doonaa insha Allahu tacaala intaasoo xildhibaan waxa weeye, ma garanaysaaye, oo xildhibaan yaanan ku odhanine, ii sheegay intaasoo ninoo qaarkood iska dhigayeen odayaal, qaar ma garanaysaa ganacsatay iska dhigayeen. Wadaadadii meeday meeye? Wadaadadii meeye masaajidada kasoo qori jiray "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu", Ilaahay xadhigiisa hala qabsadayaan la kala tafaraaruqin, ina alxamdu lilah? Kuwii alictisaamka ahaa ee Dhulbahantay khaniisiinta ahaa, kuwii alictisaamka ahaa, wadaadada alictisaamka ahaa, Masjiduraxmaan iyo masjidka Tuluqodax, masaajidka Tuluqodax ku jira, waa idin tilmaamaya reer Dhulbahanta iyo Dhulbahanta meesha jooga. Horta bal farta lambaroo soo qora wuxuu Dhulbahanta, wuxuu weliba Laascaanood joogaa masaajid.